Aniga saaxiibyaalow, war aniga saaxiibyaalow, waa yaabanahay. War aniga arrinkan waa la yaabanahay. War niyow, sanadkan horyaalkan Premier League ah top fourkiisa wuxuu ka xiisa badan yahay horyaalka laftirkiisa ku xoog badan yahay. War waxaan imtixaan waa kooxdan Nottingham Forest lahayo. War saddexaad ayaa Alla yaa nafsi lagu soo bixiyey, waa kan haddana afraadii ku nasanooyaan. Spurstii ay dirsadeen kuwa mucaaradka ah ee taageera Chelsea iyo Man City iyo Newcastle, waa kasaa, waa lagu soo kala baxay. Weliba home iyo away ah sanadkan loo maray Spurs, marna 1-0 lagu badiyey, marna 2 gool lagu badiyey. War sanadkan top fourkan sanadkan igu soo orod ma ahan. Sanadkan Man City iyo Chelsea waxaa u malaynaya midkood inuu weyn doono top fourka. Maxaa u wadaa kooxda Manchester United? Warkii ugu farxad badnaa ee xalay ay maqleen Manchester United waa kana ninka ay leeyihiin Cunha, oo mid ka mid ah kuwa ugu fiican leh ee Premier League ka ciyaara ka mid ah, weliba khaasatan kooxdiisa ninkan Ronaldo iyo Messi uu ninkan yani uu ka yahay. Imtixaan waa ninkan in ciyaaraanka ay heshid wax sahlan ma ahan. Cunha iyo arrinka Manchester United markaa maxaa kasoo kordhay? Warka markan waa cad yahay, horyaalada gabagabo waaye. Waxaa arki doontaa kooxdaada oo ciyaartooy waaweyn oo maqaam sare leh soo qaadan doonto. Maxaan ka dhihi doonaa suuqa iibsiga? Sidoo kale kooxda Barcelona oo caawa ciyaaraysa, yaa la ciyaaraysaa? Mallorca la dheelayaan. Mallorca koox nuucee waaye? Toddobaaday ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa haddii aan mucaarad nahay wax cun ina halkaa ka helno, waa iska macquul. Inkastoo Barcelona dhib badan tahay, yacni ay adag xitaa Barca in bareej geliyo, haddana ma quusan doono oo Barca ilaa dhammaadka waa daba joogi doonaa. Mallorca caawa maxay samayn karaysaa? Muuqaalkan aa iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale muuqaalkan waxyaabaha uga hadlan waxaa qayb ka noqon doono kooxda leeyahay Real Betis. Sanadkan markay soo qaateen Antony, waa nasiibkoodii markay gacanta ku dhigan waaye. Tan iyo markuu Antony imaaday, Antony muxuu sameynayaa? Real Betis awoodeeda waa sidee? Antony iyo Isco maxay sameynayaan? Wacdara ah sanadkan waa u fadhisaa Real Betis. Waxay taagan tahay Antony waa iga tegin, oo waxay rabaan in Manchester ninkan ay ka qaataan. Sidoo kale Manchester City oo caawa ciyaar rabaan iyagana top fourka maxaan ka dhihi karaa? Kooxaha u dagaalamaya top fourka waa idin tusi doonaa mid kasta iyo kulmada u haray iyo sida ula macaamili karaan. Sanadka ayay u badan tahay in top fourka ay usoo bixi karaan. Wax badan la halkaa iskula fiirin doona hadduu Ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan ku bilaabno kooxdan la leeyahay saaxiibayaal Nottingham Forest. Aan markaan ku bilaabno Nottingham, warkeeda raggan waa cad yihiin oo sanadkan waxay leeyihiin haddii anagoo intaas oo bilood ku jirna kaalinta saddexaad oo intaas u ooman inaan kasoo qayb galnay UEFA Champions League, oo juhdigeen iyo dhididkeen iyo xooggeen iyo xiiladeen iyo awoodeen iyo quwadeen ah meesha aan ku bixin, haddaan banaanka kaga baxno waa khasaarnay leeyihiin be. Waana sababta haddii u dadaalayan sababtan waay. War saddexaadee waxay ku jireen intaasoo bilood cid ka koowaad Liverpool, labaad Arsenal, saddexaad iyaga waay, afaraad mar Chelsea, mar City, mar Newcastle, mar Aston, waa la isku bedelay, laakiin saddexaad iyaga le ku jira inta ugu badan leh. Ilaa haddana waa kaa marka booskooda hore dib uu soo laabteen oo saddexaad. Haddana waa iskhaldaday, afraad oo malina saddexaad ay ku jiraanba. Raggii dhammaay ee la dirsaday ee Spurs ah oo aan dhahayay war raggan mentalitooda markaan waa ficnaaday, Europa League san final joogaan, macalinka shaqadiisu ilaasanaya. Macalin yani Premier League mar kale in laga badiyo mu qurux badna. Macalinkan hore 17 maraa loogu badiyey, markaan suuragal macalinkan dhahay waa loo 18 aybo 18 jeer laga badiyey. Waa macalinka ugu xumaaya ever soo maraan dhihi karaa kooxda Spurs macalinkan Postecoglou. Adiga walaalow, sababta keliya kooxda macalinkan uu sugaya mataqaan adiga in kooxda la wareeriyaa la diidan yahay. Waxaa la yidhi qabya ninkeeda dhammaystiro. Mar horaa la burlaa ninkan hadduu Europa League ku jiro len waxaa loo ilaalinayo ninka mataqaanaa waa la fiirino bis. Europa Leaguegaas waxa uu ka yeelaa la fiirinayo. Ani waxaan qiyaasayaa Europa League la fiirinaa. Hadduu Europa League final geeyo kooxda waa lasii fiirinaa. Hadduu qaado macalinkan kooxda waa loo sii dhisaa, waa loo habeyn karaa. Laakiin macalinkan hadduu Europa League qaado maaho, waxaan aaminsanahay war football waxba kama aqaana ku dhahay macalinkan maalinka Europa League ka harado kooxda kusii nagaado, waayo reason uu kooxda ku joogo ma jiro. Nottingham Forest oo shacab ah aa horey gadaal u martay. Sidoo kale 18 jeer aa seasonkan laga badiyey Premier League marka la joogo. Maxaa u haray macalinkan? 15aad ku jiraa, koobkii inuu ka haray. Hadduu Europa League ka haro, waxaan dhihi karaa macalinkan ushiisa geed kuma taal oo si toos kooxda macalinkan uu isaga tagi doonaa. Nottingham Forest dab yar ma shidayaan, afraad ee saddexaad dib soo galeen, 60 dhibcood ay leeyihiin. Nuno Espirito Santo, macalinka hore ee kooxda Tottenham, macalinkan Tottenham wada jiray mugtay, wuu isbaray, horey gadaal u maray. Sidoo kale marka uu leeliyey kooxda Nottingham Forest 33 game oo Premier League 60 dhibcood la imaaday, waa rikoorkii ugu fiicnaa ever ee la imaada waaye kooxda Nottingham Forest. Isagana markaa macalinka rikoorkan dhiga. Marka waa usoo laabanaya hal mar top fourkan waa usoo laabanaya. Hal mar waxaan rabaa inaan ka hadlo Real Madrid iyo Don Carlo iyo sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Rodrigo. Aan rabaa inaan qayb yar hal mar kaga hadlo, then haddana waxaan mar kale dib ugu laabanaa top fourka, sababtoo ah halkaas saxbiyaalow maba laga jeesan karaba. Aad iyo aad u shidan yahay, waa xiiseynayaa, waa jeclahay, waa sugi lahay ilaa iyo dhamaadka horyaalkan. Don Carlo waxaaba laleeyahay saaxiibyaalow wuxuu rabaa inuu kayd ka dhigo kulanka finaalka ay la ciyaarayaan kooxda Barcelona iyo yani iyo Real markay ciyaarayaan finaalka tartanka Copa del Rey. Rodrigo keedka uu runtii kusoo bilaaban doonaa. Macalinkan muxuu damacsan talow? War macalinkan muxuu rabaa? Rodrigo haddiiba Rodrigo la fariisinayo, yuu bedelkiisa keen rabaa talow? Daafac muu gal rabaa talow?
Kulley waa arki doonaa. Wuxuu rabaa umalaynaya inuu keliya u tuurto Vini iyo Mbappe, uu dhexda buuxsado rabaa umalaynaya arrinkan si ceeb ugu fogaado. Wallahi horta Don Carlo hurdo uma taalo. Markaas haddii laga badiyaa, kub kub kub, guriga inta loo soo garaaca la qalaa Don Carlo halkaas laga qoro hal mar dhinacan iga bix. Marka waayahe, qaybtan Man City keen, saaxiibayaal. Man City aa caawa ciyaar rabto, waxay la ciyaarayaan Aston Villa la ciyaarayaan. Aston Villa ciyaar ma ahano, waa raggii Newcastle oo balaayo ah oo top fourka saddexaad miyaa ku jirta, raggii qabto afar u dhiiba raggaas manaxayaan, waa raggii PSG ka yaabsada waay. Man City oo u ooman inay top four usoo baxaan waa wareeg. Warniyo sanadkan Champions League wallah waa adag yahay, saaxiibayaal, soo bixitaankiisa. Aston Villa ciyaar ma ahan, Man City qoorta ugu jirta, PSG soo garaaceen, iyaga xataa top four kay rabaan. Kulay ani kulankan caawa ima dhaafi doono, xitaa kan baarka asaa ka doorbidi doono, sababta kulankan kulan yaab leh waay, laba kooxood top four u dagaalama waay. Okay, Aston Villa todobaad ay ku jirtaa, 57 ay leedahay. Chelsea iyaga isku dhibca waaye, lixaad iyo todobaad ay ku jiraan. Man City kama liito, 58 ay leedahay. Newcastle 59, 60 ay leedahay. Ayayay, marka halka xaalka markuu maray hadda ogeyd kaalinta saddexaad ilaa iyo toddobaad wax farqiga uma dhexin, 60, 58, 57, 57, meelahaas u ahay, 59. Bal meeshaan fiiri marka waayahay, horyaalka waxaa ka dhiman kaliya shan kulan. Shanta kulan koox kasta intuu hartaa fiirinayna. Nottingham Forest waxaa u dhimay shan kulan. Shanta kulan waxaa waaye Brentford iyo Crystal Palace iyo Leicester iyo Chelsea iyo West Ham oo dhiman. Meeshaas dab yar ma yaalo. Leicester City iska dhaaf, shacab waaye. West Ham shacab waaye, laakiin Chelsea iyo Brentford iyo Crystal Palace waa adag yihiin. Newcastle markaa fiiriya, Ipswich iyo Brighton Hove Albion. Okay, Chelsea, Arsenal, Everton. Abaaw abaaw, Ipswich bis marka laga tago, Brighton, Chelsea, Arsenal, Newcastle waa ku deesiiday. Newcastle top four niidaada ka saar. Man City imow, Aston Villa caawa la ciyaarayaan, Wolves aa ugu xogto, Southampton, Bournemouth, Fulham. Man City aa ugu ron inta hadda soo arkay, Man City aa ugu ron. Okay, waayo Man City Aston Villa hadii soo gudubto, Wolves iyo Southampton iyo Bournemouth, hal Bournemouth aa ugu adag bis. Xitaa Fulham Man City indhaha iskaga shidi kartaa. Aston Villa iyo waxaa ugu adag bis iyo Bournemouth. Okay, Chelsea markaa imow, Chelsea, Everton, Full Everton, fiiriya, Liverpool, Newcastle. Ma abaw abaw, Chelsea waa ku daysiin. Chelsea sanadkan Champions League ma kasoo qayb galayso. War aniga waxaa sheegay waa sheegayiniyo, haddii kasoo qayb gashan way awood badan tahay Chelsea. Ha laga cabsada markay imaad Champions League. Waaba nacnaa naxaye. Everton iyo Liverpool iyo Newcastle iyo United maxaa ciyaaraya marka waay iyo Nottingham Forest marka maxay dheeraya Chelsea? Hal qof oo jecel hata ma ku jiray. War Everton ma jilcano, oo Liverpool ma jilcano, oo Newcastle ma jilcano, oo United koox weyn waay, oo Nottingham Forest waaba tii balaayada ahayd waaba. Chelsea iyo Newcastle waa ku daayeen, laakiin City iyo Nottingham Forest rajo weyn ay leeyihiin. Okay, waxaa ii soo hartay markaan weliba Chelsea ku darre inay shacab ahayd. Chelsea ku dar oo xaalad ay ku aragtay aysan Chelsea balaayo aysan ahayn. Xitaa hadda markaan tigraa kuwa Chelsea taagan wallah waa naxan. Okay, waxaa markaa ii soo hartay Aston Villa. Idin ka waran Aston Villa? Ida Man City ka bixi, way isla ciyaaraan caawa Fulham. Abaaw abaaw, Bournemouth iyo Fulham. Fulham xitaa ka bixi, Bournemouth iyo Tottenham iyo Man United madax wareere wallahi. Marka sanadkan war saaxiibayaal, shantan kulan fiirsada adinki naar naara meeshaan taliyadii dhaafin weligii. Allah wuxuu taaga beel uu qaran guduud hoos ugu xariiqay, weligaa ka shakin. Ani waxaa waa shidiin, waxaan ku dhawaa shidiin le waxaan boojo ku dhawa boojo waay. Kulan daawana kulankan waxaan ku leeyahay iguma socdo, boojo waa boojo waa kulankaas. Waxaan ku leeyahay caaw ciyaaraan daawada kulankan, kulan oo ah kulan waa kulankan. Waxaan ku leeyahay liigan waa shidiin, waa shidi. Waxa anigu ku dhahdaa soo dul saaran, waxaan ilmaa ka bista top fourka suu sheegay. Fiiri, maalmahan dhan ka hadla, maalmahan dhan inta xataa lama soo gaaro. Marka aniga top fourkan ka hadla, aniga intaa Premier League meel iska dhigay aan top fourka idin xayeysiin aniga. Waana kana maanta waa soo baxday in top fourku shidan yahay ee indhaha ka daawada. Chelsea iyo Newcastle iga qora, Chelsea iyo Newcastle, Aston Villa iga qora, baxray ku jiraan. Laakiin Nottingham Forest iyo Man City way rooyihiin. Sidoo kale waxaa lama saadaalin karo. Waxaa laga yaabaa hadda kuwa dhahaya yani way rooyihiin inay is dhigtaan laga yaabaa, oo top four kasoo qaybgaleen laga yaabaa, oo saddexda hadda aan soo sheegay inay balaayo hadhowti yani ay ka badbaadaan, balaayo inay ka badbaadaan laga yaabaa. Marka arki doona waxaa dhici doono. Bal saaxiib, adiga soo saadaali, Liverpool iyo Arsenal iska bixi, top fourka yaa soo gali kara is leedahay, yaa soo raaci doono Liverpool iyo Arsenal? Markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Barca aan markaan fiirino, saaxiibayaalow, Barcelona caawa waxay la ciyaaraysaa Mallorca. Iyaga iyo Man City ciyaartaas, labadaas ciyaar caawa ugu waaweyn. Fiiriya meeshan, waraa habeen dhexdaasna ka waran, is waqti ciyaareen ka waran. Waatan ku dhahay Barcelona iyo isku bedelna iyaga waa kanaa nasiib wanaag haddana mar kale yani isla ciyaari doonaan. Okay, neo Man City waxay ciyaaraysaa caawa 4 saac haweennimo ama 10-ka haweennimo oo buura ah ama oo gow ay ciyaaraysaa. Sidoo kale Barcana iyo bare ciyaari doonta. Marka waxaan dhihi karaa waa ka fiidaysan karaa, sababtoo ah 30-kan daqiiqa waa daawan karnaa intii Barcelona ay maqan tahay runtii. Waana kulan xiisa badan, waa kulanka ayuu ku dhaafin hadhow inta taaga beelo ku dhihi lahaa kulana caawa ku dhaafinta ku dhihi lahaa kulanka caawa iska daawa. Barcelona Mallorca la ciyaaraysaa. Mallorca niyo markaan fiiriyo ma la daawan karo, sababtoo ah war hal marka kama badin shanta kulan ugu dambeysa Mallorca, hal mar la barajil, afar kamid iga la garaacay, weliba shan iyo balaa loo dhiibayo, bilaashii todobaad ugu jirtaa Mallorca. Marka halkaas caawa waxba kama soo socdaan. Haddii aa mucaarad aad tahay, kulanka ha isku daalin, ha daawanin, iska seexo.
Haddaa dhisna waa ku indha adeega, waxbaa ka imaan kara halkaasna. Nasiib wacan aan ku rajeynaya Marc Andre ter Stegen. Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa in lagu soo daro squadka ciyaartooyda ciyaarsa finalka tartan Copa del Rey. Marka laakiin taa kama dhigno in yani uu ciyaari karaa, xitaa rajo ay kasoo gali karto ninkan seasonka markuu dhamaado, seasonka soo aadan leh kulamo saaxiibtiin waxaas inuu ciyaaro waa laga yaabaa. Laakiin saaxiibayaalow, ani ahaan runtii macquul ilama ahan in Marc mar dambe garoomada dib ugu soo laaban doono. Ninkan dhibaatadiis waa laga rastay Barca, ninkan la'aantiis waa socon kartaa. Markuu seasonka dhamaado waxaa laga yaabaa in ninkaas kooxda laga buriya laga yaabaa. Marka arki doono waxaa dhici doono kulli caawa Barca kulankaas hor yaallo, waa arkaynaa wixii dhici doono haddii Barca laga badin karo iyo saaxiibayaal haddii kaleba. Intaa waaye marka laga imaada leh, waxaan ognahay in ninkan la leeyahay Antony markuu imaada Real Betis wacdar uu sameynaya. Saaxiibayaal, wacdarada uu sameynaya waxa qayb ka ah awoodiisa. Bal fiiri hadda xalay Real Betis waxay ka badisay kooxda Girona. Girona dab yar mashirays saddex xalay ugu badisay xalay. Marka waxay habeenkiisii ahayd laba ciyaartooy, Antony oo asagana gool dhaliyay iyo sidoo kale Isco oo asagana ay magaalada u shantaa midna dhaliyay, sidoo kale midna caawiyey. Intaa marka laga imaada leh, 17 kulan markuu u ciyaaray Antony kooxda Real Betis, shan goolna waa wataa, afar caawinna waa wataa, saddex jeerna wuxuu ku guuleystay man of the match. Hadda ogowe, waa laga yaabaa inay kula yartaa shan gool ilaa iyo afar sagaal le kulagu yeeshtay adhowsa, laakiin Antony ogowe, Antony wax ma dhalin jirin. Antony labada sano waa shan shan gool dhalin jirin. Haddana waa kala fiiri bal wacdal uu sameynaya Antony. Marka saxibyaal, waxaan dhihi karaa kooxda si 100% u fahmay. Isco wiilkan ay leeyihiin, inkastoo Isco wiil uusan nin weyn uu yahay, haddana 24 gool markuu ciyaaray 10 gool runtii wataa, sidoo kale todoba caawin runtii waa u dheer tahay. Weliba sanadka 2025-ta wuxuu sameynaya kaaga daran, awoodiisa too much waaye, gool badan dhalinaya. Weliba sanadka 2025-ta waxaan malaynayaa 16 gool inuu ku lug leeyahay marka la soo diro gool caawin igu soo ordmaa. Marka wuxuu sameynayo Isco waa xidiga hore kooxda Real. Ninkan master waa isoo kubadda u ciyaaraya, ma isdhiwaaya, waa ninka Real usoo kala kiciya ninkan waayihii. Marka todobadii kulan ugu dambeysay Isco muxuu sameynaya marka la joogo La Liga? Isco waxyaabaha uu sameynaya waxaa qayb ka ah todobadii kulan Liga markuu ciyaaray ugu dambeysay laba gool wuxuu ka leeyahay Getafe, sidoo kale Real Madrid waa ka dhili, waa ku caawiyey. Las Palmas kama dhalin, mana ku caawin. Sidoo kale Leganes waa ka dhali, waa ku caawiyey. Sevilla waa ku caawiyey. Sidoo kale Girona waa ka dhali, waa ku caawiyey, laakiin Villarreal mana ka dhalin, mana ku caawiyey. Marka Isco waxyaabaha sameynaya caadi maahan. Ninkan asaga yani ninka ilin Antony waa labada ciyaarin ugu fiican kooxda waaye, waa iska caawiyaan, yani maxaa la ishay, kooxda waa caawiyaan, waa dhaliyaan, waa jihaadaan. Marka haddii Real Betis maanta meel fiican ay taagan tahay, Ilahay ka suko, waxaa sababteeda lahaa Isco iyo sidoo kale Antony oo asaga nasarkiisa kooxda waxyaaba badan u qabtay haddaan la xaqiirin. War saaxiibow, asaga aniga horyaalkan Championshipka waxaa ku ogaa horyaal balaayo ah oo aan dhidhiil qofka ku laabta aan kusoo laabanayn yacni, laakiin horyaalkan shacabka maxaa waaye? La laabanaya, laga soo laabanaya, loo laabanaya, laga soo laabanaya. Burnley oo seasonka hadda Kompany intuu Serie B ka keenay kooxdiisa, haddana mar kale ay Serie B ku laabteen, mar kale haddana dib soo laabteen Championshipka. Aniga meel waxaan yani aan ka aaminsanahay naar naar ah, balaayo ah oo igu soo orda ahayn, laakiin meeshaan la tagaa laga soo laabanaya maxaa waaye? Aniga saaxiibayaal marka waaba yaabanahay kooxa meesha waxaan ku ogaa cijiyaha ku dagaalama sida Sunderland oo kale, Bristol iyo Conference Coventry maa lahaa iyo Middlesbrough ma ahayd, Millwall iyo Blackburn Rovers iyo West Brom iyo Sheffield United iyo Sheffield Wednesday iyo wixii aawe. Meesha dhan ba shacbi isku bedeshay, waa la tagaya, waa laga soo laabanaya. Kooxaha qaarkood markay Serie B u laabtaan waa oyn jireen. Waxaa laga yaabaa in ay ku qaato inay markale soo baxaan ilaa iyo 4 san, ilaa 2 san, ilaa 3 san inay ku qaataan laga yaabaa, laakiin Burnley shacbiga ka dhigeen. Sidoo kale Leeds United iyo Burnley caawa runtii xaqiijiyey inay mar kale dib ugu soo laabteen horyaalka Premier League. Leeds United waxaa rajeynaa laba season le mooganaan mar kale dib ugu soo laabteen Premier League. Sidoo kale kuwaan la leeyahay Burnley waxaa waa seasonka hadda dambeysay laabteen, haddana marka waa kana dib u soo laabteen. Marka Premier League runtii xamaasadiisa igu soo orod maahan, waana sababta u yahay horyaalka ugu xisaab badan leh waaye. Markaad soo bixaysid aad oo farxaysa oo soo dalacaysid dhankan Premier League, yani horyaalka koowaad, laakiin markaad laabanaysid murugo iyo ciil aruntii ku laaban doonta. Hadda fiiri Southampton oo kale iyo Leicester City, xaalka aad iyo aad u adag, waana kaas way laabteen kuwaana marka soo bixi doono. Hadda marka waxaa la arki doonaa kooxda kale ee saddexaad ee halkaa soo bixi doonto, sidaan rajeynayo waxaan laga bedelin playoffka. Playoff ay ciyaarayaan kooxaha, tusaale kale tan saddexaad ilaa iyo shanaad miya meelahaas, kuwaas adiga playoff ciyaaray, hal koox inay kasoo baxda la rabaa. Waa sidaan ku ogaada, wax laga bedelin waay. Marka hambal yaa leeyahay kooxda Burnley. Macalin Vincent Kompany intuu kooxdan yani Serie B ka keenay uu haddana Serie B ku celiyey, markaasna wuxuu qabtay shaqada kooxda Bayern Munich oo markaa uu dib u milicsada uu qabtay. Marka hambal yaa leeyahay labada kooxood, Leeds United iyo sidoo kale kooxda Burnley. Wiilkan ee leeyihiin Lamine Yamal, oday waayeel ah, runtii wuxuu ku noqday laf dhown gashay. Kaalay wuxuu ku haysta sheeg Fabio Capello maalinlahaas waxaa ogeed inuu dhahayo Inter Milan runtii way celin kartaa Lamine Yamal, sababtoo isaga ma ahan Lionel Messi uu dhahay. Ummadina waa yaabtay, waxaa la ninkan odayga muxuu ku haystaa inta badan. Marka Yamal, yani Soomaali waxay dhahdaa geedaha qaaraa la jaranaya jiraan inta badan leh. Soo marka Yamal wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda aan la gardaraysanin. Hadda ka hor markay ciyaarayeen Faransiiska iyo sidoo kale Spain, Rabiot wax ka sheegay hortiisa, Rabiot taagan, waatii goolka la dhalin ahayd, goolkii caanka ahaa Lamine Yamal Maluush mithaal waatuu dhahay ninka weriye ahaa. Soo marka Yamaal inta badan leh fiiriya maalahaasna mid kaloo asagana u dhashtay dalka Netherland, magaciisa iga maqane, asagana Yamaal ku jeesjees wax ku dhacawaarta asagana inta badan. Marka Yamaal dadka aan la gardaraysan waayo. Marka muxuu leeyahay asagana markale wadana uu soo karbaash, wuxuu leeyahay uma malaynayo in Lamine Yamal uu gaari karo heerka Messi sidoo kale Maradona, sababtoo ah isaga arrinka uma qalmo. Sidoo kale asaga runtii wuu noqon karaa xidig weyn oo mustaqbal leh, wuu ku guuleysan karaa abaalmarinta Ballon d'Or, intaas oo dhan wuu samayn karaa, laakiin runtii ma haysto garaadkii ay haysteen oo kale Lionel Messi iyo sidoo kale Maradona. Marka ummadana way la yaaban yihiin Cabello wuxuu ugu waastay cunugan yar ee 17 jirka ah ee Lamine Yamal. Sidoo kale macalinka kooxda Manchester wuxuu leeyahay maalmaha runtii waxaynu ahayn kuwanii jab ah, sidoo kale waan ka fiicnan kooxaha anaga aan la ciyaarin waqtidii ugu dambeysay, laakiin fiicnaansho maxay taray uu leeyahay haddiiba aadan gool dhalinayn. Wuxuu yidhi ma ku guuleysanaysa ciyaaraha oo ma badinaysa, waana wax saxa waaye. Inta badan Manchester waa sababta haddaa aadan kuu sheega muuqaalkayga maqribka ahayd in Manchester ay soo qaadan doonaan weeraryahan iyo sidoo kale hal gool hay, waana dhibaatada weyn meesha Manchester ka haysata waaye. Kooxan gool dhalinaysa ku badine ilan waxay taras malaha. Manchester United gool lama dhalinayso, goolna ma difaacan karaan, waana labada dhibaato ee meesha ka haysta waaye kooxda Manchester United. Sidoo kale Manchester United runtii waxay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto ciyaaryahanka kooxda Wolverhampton ee la yihahdo Matheus Cunha. Yarkan ugu soo orod baahan, kooxa badan xiisanaya, laakiin asaga wuxuu rabaa koox weyn uu rabaa. Hore u sheegay kooxaha top six kusoo rabaa. Nottingham Forest rabtay, wuu iska boojiyey. Marka bish soo socota waxay rabtaa inay ku kala baxdo kooxda leeyahay Manchester United ninkan oo heshiis afka ah ay la sii gaaraan rajaynayaan yarkaa. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Ruben Amorim aad iyo aad ugu ooman yarkaa ma naxayo. Xitaa Manchester United wuxuu ka dhaliyey koorna sideeda ah, xitaa inuu seasonkan Janaayo inuu baxaa la rabay, laakiin wuxuu yidhi ma ku caasinayo kooxdeeda, xaaladan uguma taga, waayo kooxda marka xaalad adag ku jirtay. Hadda Wolverhampton ma aweedeen, waxay ka badisay kooxda Manchester United ee runta ay garaacay, weliba home away u mareen sida aan rajaynayo. Soo marka ninkaas wuxuu aadi karaa halkaas Bruno oo lagu dara Cunha oo lagu dara ciyaartoy kale oo uu soo wado macalin kooxda Manchester United Ruben Amorim, kuwaasoo runtii wax badan leh kusoo kordhin karaayo kooxda Manchester United. Asxaabtida qaaliga, aad iyo mahadsantiin. Waxaan jeclaa markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu alawada kana noqdo. Dee markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelka falo leh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabalka farto. Mahadsantihiin. Waxaa idinla hadlayo waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.